Marka ugu horeysa, kusoo dhowow magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Soo noqosho wanaagsan. Safar baad ku maqnayd in muddo ah, waana la soconnay safarkaaga. Waxaad ahayd campaign baad ahayd, nin isagu isu sharxay madaxweynenimada 2016-ka, muwaadin Soomaaliyeed ayaa taageeraysay. Caasimaddii baad tagtay. Soo noqo, soo dhowow, bal nooga warran xaaladda.
Xasan Rasta iyo dhammaan bahda miidiyaha ee website-ka Wardoon, aad baan horta idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad siiseen iyo inta aad garateen in qof Soomaaliya intuu ina ka tegay dalkii tago inaad u yeertaan oo aad ka waraysataan dalkii. Waxay ka mid tahay wax badan oo dadka aysan fahansanayn. Runtii anigu waa runtaa waaye, anu horta campaigner ma ahi, laakiin taageeraan ahay. Waxaan taageersanahay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Isaga ayaan waxaan u maray intaas oo kun oo mayl inaan kala qayb galo ku dhawaaqistii markuu usoo bandhigayo ummadda Soomaaliyeed inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2016-ka. Waxaan tegey Muqdisho, waxaan tegey meesha la yidhaahdo dhinaca Puntland iyo dhul kale oo Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Wixii aan u baxayna 100% waan ka soo guulgarnay. Saas ayuu safarkaygu ahaa.
Waan daawanay filimaan iyo sawirro la qaado oo aad Muqdisho joogto taageeraysay mudane Jibriil. Jaaliyad ahaan markay tahay, qurbo joogna aad tahay, annagoo ku ognaa inta degan tahay, tegitaankaaga Muqdisho iyo taageerada dadka reer Muqdisho iyo dadkii markay kula kulmeen, say u arkeen nin qurbo joog oo yimaado isagu taageero u ah nin madaxweyne oo isharxay 16?
Wallaahi dadku waxay ku ahayd wax aaday ugu farxaan. Dadka gudaha joogay, dadka dibadda jooga aad bay uga rajo go'een. Runtii dad badan oo arrintaas ka jawaabay waxay yidhaahdeen weli dad Soomaaliyeed baa nool oo u soo hayaami karaya inay qof shakhsi Soomaaliyeed oo dalkii dadka wax u qaban karaya in uu taageero oo inta diyaarad usoo raaco intaasoo kalo meel usoo maro oo ugu yimaado meeshuu deganaa. Ka sokowna anigu xafladdii musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ka dhacday hotel City Plaza waxaan ku hadlay afka qurbajoogta jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Scandinavianka. Hadalka markii laysiinayey title noocaas ayaa laygu yeeray, iyada laftigeedana sharaf bay ahayd.
Xiriirka adigii Jibriil idinka dhexeeya?
Anigii Jibriil xiriirka naga dhexeeya waa xiriir runtii aad u qoto dheer, wuxuuna salka ku hayaa badbaado qaran. Waad og tahay Soomaaliya waxay ku naaloonayso ama dowladnimada 13 qof oo dhallinyaraayo SYL keentay. Jibriil Ibraahim Cabdulle wuxuu la yimid fikir ah inuu dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo new generationka ah inuu hurdada ka kiciyo, in dalkan la badbaadiyo. Runtii xiriirka anigii iyo Jibriil naga dhexeeya wuxuu ku fadhiyaa badbaado qaran, wax intaa dhaafsiisan ma jirto.
Qurbajoog baa taa, Oslo degan tahay. Jibriil waa daljoog, dalkuu ka shaqaynayo deganaa intii muddo ah. Seed ku xiriirteen oo ay u noqotay inaad halkan ka safarto u tagto campaignkiisa?
Wallaahi adduunkii hadda, Xasanow, wuu iska soo gaabmayo, wuxuu iska noqdayba gebigiisiiba dhaladaas buu ku jiraa ama mobilkaaga baad meesha hartidba aad qofka hartidba ka xiriireysaan. Jibriil wax badan baan xiriiraynay muddo badan. Arrintan Jibriil ku dhawaaqay ama annagu aan hadeertaan aan kala qayb qaadanayno aan ku taageersanno garbihiisii nahayna ma ahayn arrin ku timid fudayd iyo wax maalmaya, waxay ahayd arrimo sannado laga soo shaqeeyey. Waxaa jiray Facebook groupyo, waxaa jira email groupyo, waxaa jira telefono, waxaa jira WhatsApp group. Waxaa ka yimid fikirka ah in dalka la badbaadiyo. Marka xiriirku saas ayuu ahaa intiisa badan.
Marka la fiiriyo caalamka dadka u tartama xilka madaxweynenimo, aan ku xasuusiyo sawirkii kulankii Muqdisho lagu qabtay, waxaad ahayd Jibriil ninka midigtiisa taagan. Marka la yidhahdo qofka Jibriil midigtiisa taaganna, caalamka waxaa looga yaqaanaa waa ninka ku xiga uu la tashto. Se ah shaqadaada idinka dhexaysay ma jirta arrintaas?
May, Jibriil cid uu gooni ula tashada ma jirto. Jibriil wuxuu madax u yahay xisbi la yidhaha Hal Qaran. Xisbiga Hal Qaran waxaa ku midaysan dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo isugu jira lab iyo dhadig ama rag iyo dumarba, dhallinyarana u badan yihiin 70%. Dhalinyaro markaan leeyahay maaha 15 jir iyo wax loo gaaro, waa wixii adigu 40 iyo 30 wixii ka sarreeya. Cid gooni ah uu Jibriil uu la tashado oo shakhsi ah ma uu jiro. Xisbigiisa Hal Qaran hadba tiimka markaa la shaqaynaya way shuuraystaan.
Waxay berri qabanayaan iyo waxay maanta qabteen way isweydiiyaan. Marka cid gooni ah oo Jibriil uu hadda laleeyahay waa midigtiisii ama waa bidixdiisii ma jirto. Dadka xisbiga Hal Qaran ama ummadda Soomaaliya, Jibriil waxay u tahay hal, sidaan ka soo arkay ama ka soo dhadhamiyey.
Hal Qaran macnaheedu waa xisbi siyaasadda u taagan oo musharax leh oo madaxweynimada u taagan. Xilligan Soomaaliya diyaar ma u tahay xisbiyada?
Soomaaliya xilligan xisbiyada uma aha, oo haddeertaan waxa weeye waxyaalaha lagu feelgaroobay ka mid tahay oo in la aasaasa u baahnayd. Laakiin xisbiga Hal Qaran, Jibriil iyo ragga tiimkiisa ah ayay ka timid. Waad aragteen baan u malaynaya hashii geela oo sawiran iyo qarankii. Marka hadafkiisu wuxuu yahay ummad hal qaran ah, ummad hal calan ah, ummad hal dal ah, ummad hal dad ah in la helo oo Soomaaliyeed. Maaha micnaheedu markastaa la leeyahay federaalkii in la diidan yahay, iyadoo federaalkii la yahay dadku inay yihiin hal qaran, inay dadku yihiin hal calan, inay dadku yihiin hal dad, inay dadku micnaha hal nation yihiin. Marka xisbiga magaciisu waa sidaas. Runtiina haddeertaan ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dharagsan tahay, wax badan oo badanna way ka arkeen intii dhaqdhaaqii ugu dambeeyey uu samaynayey xisbigaasi.
Dadka Soomaaliyeed waa markii guud ahaan la fiiriyo waa dad dagaalo sokeeye kusoo jiray in muddo 20 sano iyo dheeraad ah. Xisbiyada ka sokow, markii muuqaalkaaga laga arkay Muqdisho adoo taagan oo Jibriil taageeraya, warbaahinta qaarkeed baan arkoo soo qortay meel khalad uu taagan yahay. Seed u aragtaa dadkaas ku arkay inaad adigu aadan ka soo jeedin? Jibriil waa nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, taageerayaashiisuna ay badan yihiin, laakiin inta ugu badan koonfurta Soomaaliya ah. Adna gobolkan aad ka soo jeedaa oo lagugu yaqaanaa, oo dabcan jaaliyaddii Puntland halkan dhisnayd baad maamul ka ahayd. Marka seed u aragtaa dadka say ku arkeen?
Wallaahi horta shakhsiyaad waa iska jiraan, oo horta Jibriil Ibraahim Cabdulle waa nin Soomaali ah oo ummadda, anigu nin caddaan ah ma dhinac istaagin. Waxaan dhinac istaagay shakhsi Soomaaliyeed oo calan iyo dal iyo dad naga dhexeeyo, waxaana taageeray shakhsi noocaas ah. Runtii dadka aaminsan in maantay mid ka yimid Muqdisho inuu taageero nin Garowe ka yimid, Garowe mid ka yimidna inuu taageero mid Muqdisho ka yimid, waxaa moodaa dadka weli arrintaas la yaaban inay weli ay micnaha ay meel lasoo dhaafay oo 2016-kii hadda la maraya. Dadku waa bislaadeen Soomaaliyeed. Waad aragtay, Xasanow, Soomaaliya dhibaato badan bay soo marnay. Mar baan jabhada soo marnay UNC, mar baan xisbiya soo marnay siyaasadeed. Maanta waxa waaye ummadda Soomaaliyeed way ka bislaatay. Waxaa ciddii wada shaqayn karta iyo ciddii isku fikir ah baana jaan qaadi karta.
Waxaa lagugu yaqaanaa adigu markii ugu horreyso cid aad taageerto ma tiido, siyaasiyiin horaad taageertay oo ama heer maamul gobol ama heer dowlad federaal ah, waa la ogyahay. Bal su-aashan waxaa la leeyahay Ciiro wuxuu Muqdisho u tago Jibriil u taageeray, wuxuu ogaaday beeshiisa guud ahaan inaysan marna rajo lahayn xil madaxweynenimo inay qabtaan, marka meel kale wax u doontay. Maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaasi maaha sidaa, maaha, waxna kama jiraan baan filayaa. Horta qofka la dooranaya samadaa laga doortaa, Ilaahay baa doorta ummaddan qofkay la dooranayso. Runtii beeshaydu waa beel ballaaran, dadka Soomaaliyeedna dee isku dal Soomaaliya ha adaan, laakiin beelo beelo way kala yihiin. Runtii anigu waxaan aaminsanahay ninkii la dooranaya waa meesheed, laakiin waxaan aaminsanahay in Jibriil Ibraahim Cabdulle uu dalkan badbaado u yahay. Hadda saa markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed lagama wada waayin, laakiinse haddeertaan anigu markaan waxaan ka dhex arkay badbaadada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ka dhex arkay. Waxaana kuu sheegayaa haddii uu wax helo oo madaxweyne Soomaaliya u noqdo iyo haddii uu waayaba, waan la shaqaynaynaa Jibriil intaan nool lahay, maal iyo mood iyo nafna waan duldhigaynaa. Mana aha micnaheedu haddii uu guulaysan waayo, Ilahay idinkii noqon maysee, haddii uu guulaysan waayo in hamigii siyaasadeed halkaa laga haray. Wuu soconayaa Hal Qaran, hadafka Jibriilna wuu soconayaa. 4 sano un weeye, 4 sano wax hadeertaan berri maaha, saa dambay noqonaysa, adduunka waa soo gaabtay. Marka mid aan halkaa kaga harna noqon maye, midaan u sii abaabulnay noqonaysaayo mar labaad aan insha Allahu tacala ilaa uu ka gaaro hadafkii xisbiga Hal Qaran Soomaaliya inuu badbaadiyaha.
Nin aftahanaa tahay, qoraa ah, mu'alif ah, gabayo iyo heese qora. Musharaxiinta dowladnimada Soomaaliya 2016-ka waxaa ku jira oo dadkuna qoreen mudane Farole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland. Dad baa waxay qoreen in Farole uu adeerkaa yahay. Rajo markaad ka weysay aad u wareegtay xagga, maxaa ka jira arrintaa? Mase dhici kartaa in Farole haddii uu karkar soo yeesho, uu heer fiican soo gaaro, inaad islaba rogtood halkaa u wareegto?
Horta Faroole waa run, waa adeerkay Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroolena ma rajo gabin oo dadka rajo gabay maaha.
Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku jiraa dadka ugu cadcad ee sharxan isaguna. Waana dadkaan aaminsanahay sida Jibriil oo kale dalkan Soomaaliya inuu badbaadin karayo. Laakiin anigu maantay waxaan la shaqeeyaa oo aan taageersanahay oo aan aaminsanahay dalkan inuu badbaadin karo Jibriil Ibraahim Cabdulle. Taas waxay caddaynaysaa bisaylka ummadda Soomaaliyeed ee ka bislaatay qabiil. Dadka qabiilku ka dhex guuxayana qabiilka iska daayaan leeyahay, ee ninkii wax dooran kara cidduu rabo Soomaali ha ahaadee la shaqeeya, oo weliba la shaqeeya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo xisbiga Hal Qaran. Haddii aad rabtaan inaad qurbaha ka noqotaan iyo qabowga iyo barafka, haddii aad rabtaan ilmihiina layna ka qaadanayo dhibaatada laydinku haysto, haddii aad rabtaan maalin Ilaahay keena in laynii hanjabayo la leeyahay dad Soomaalida kumanaan qof baa la celinayaa, waxaasoo dhan waxaa looga bixi karayaa dalka Soomaaliya inuu helo hoggaan dhab ah oo badbaadin karaya, oo markii haykalkii Soomaalinimo ay soo noqoto u malayn mayo hooyo iyo oday 70 jira inuu ku noolaanayo baraf.
Dad baa waxay aaminsan yihiin dalkan 4tii 5tii sano ugu dambeysay ninkii hogaaminayay ee xukunka u hayay, intaas soo maray, caalamka baray, wax soo dhisay, in loogu daro intii la iscuryaamin lahaa oo la dhihi lahaa mid cusub oo hadda la yidhaahdo Puntland baa ka booday, Galmudug baa ka booday, intii la dhihi lahaa Xasan Sheekh inuu sii wado. Adoo aan ogahay inaad musharax taageerto, haddana qarannimada Soomaaliya dad baa waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh ay ku hoos jirto in loogu daro. Arrintaas maxaa ka aaminsantah?
Arrinta anugu ma aaminsani, u malayn mayo hoggaan ka liita Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali soo maray inuu jirayo. Markaan dhab ka hadlo, wax yar baan rabaa tusaale inaan kuu soo qaato Xasanow. Hadda Xasan Sheekh iyo Jibriil waa ilmaadeer, laba ninoo soo wada shaqeeya. Xasan Sheekh, sidaad og tahayba, wuxuu u soo shaqeeyey Jibriil Ibraahim Cabdulle, hay'adda CID liyaa ka shaqayn jiray. Labadooda campaign bay ku wada jiraanna, waa laba musharax. Jibriil Ibraahim Cabdulle wuxuu maray Soomaaliya oo dhan si uu u soo ogaado baahida iyo dhibaatada iyo dadku baahida ay u qabaan dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud campaignkiisa weli ma ku aragtay isagoo dhaqaaqaya meel Soomaaliya Muqdisho ka baxsan tegaya? Bal iska daa abaaraha maanta dhibka ka jira, weli ma aragtay? Waa dowladdii 4ta sano aan doorannay. Xataa ma aragtay isaga oo booyad biyaa diraya maanta oo dad Soomaaliyeed oo reer miyiga biyo dhaaminaya? See ku doortaa ninka maanta dhibka i haysta aan ka dhidhiyeyn? See biri loo dooranayaa?
Laakiin wax badan buu qabtay, caalamkan og, meelo badan baa safaarada ka furan, dowladnimadii baa soo noqotay, ciidamadii baa la dhisaya, dowladdii baa dhisan, waxyaalo badan buu qabtay oon la inkiri karin oo adigu og tahay. Marka wax ma qaban miyaa leedahay?
Soomaaliya wixii shaqadii loo doortay Xasan Sheekh, safaarad la furay iyo nin caddaan oo laysla sawiray iyo diyaarad la raacay way ka weyn tahay. Soomaaliya shaqadeeda waxay u baahnayd wax badan Xasan Sheekh inuu qabto. Wuxuu u baahnaa dastuurkii lagu qabyadaha in la dhammaystiro. Waxay u baahnayd in la hirgeliyo federaalismkii. Waxay u baahnayd dib heshiisiin dhab ah in dalka Soomaaliyeed la dhex dhigo. Waxay u baahnayd in ummadda laysu keeno. Ma aha micnaheedu safaarad baa la furay. Safaaraduhu, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre baa safaaradaha inta badan dalkan ka hirgeliyey. Dowladdii Sheekh Shariif waxbay qabatay, tii Cabdullaahi Yusuf waxbay qabatay, tii Cabdiqaasim Salaad Xasan waxbay qabatay. Ninba maalin buu bulkeeti meel saarayay. Bulkeetiga Xasan meel saaray macnaha uma oran karna 4 sano waa waqtiga aadka u badan weeye. Xasan wuxuu qabtay oo maanta la oran karo ummadda, xataa Shabaabku Xasan marihii ay joogeen markii Sheekh Shariif uu joogay way ka soo durkeen.
Xilligan la joogo nin experiencegaas yar leh oo hay'ad ka soo shaqeeyey oo da'daas ah ee qarannimada Soomaaliya ma lagu aamini karaa?
Waa lagu aamini. Horta ereyga da'yaraanta ah wax badan horta yaa khalad laga fahmin. Jibriil, I think so, wuxuu dhashay 69kii, waa 47 jir ama 46 jir weeye. Caalamka aad aragtay, Obama markii la dooranayay 40 jir buu ahaa. Tony Blair markii la dooranayay 40 jir buu ahaa. Clinton markuu xilka qabtay 40 jir buu ahaa. Putinkan haddeertaa NATO baabi'inaya oo maanta NATO la dagaalamaya oo Trump Maraykanka ku doortay 40 jir buu ahaa.
Dalal dhisan bay laakiin qabtay.
Ha qabtaan. Horta Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax ka wanaagsan miyaa jira? Nebi Maxamed waxaa xukunka uu qabtay isagoo 40 jira. Jibriilna 40 wuu dhaafay, maanta 7 ama 8 sana u dheer. Caqliga ninka ragga ah iyo xoogga ninka ragga ah iyo talada ninka ragga ah maanta xilligiisoo kaleeto weeye. Soomaali maanta arkijiridoon iyo oday baa baabi'iyey dalkan. 4 iyo 27 sano waxaa baabi'iyey waa oday 60 jira ama 70 jira. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay dhallinyaro, wuxuu u baahan yahay maskax fresh ah, wuxuu u baahan yahay new generation buu u baahan yahay. Marka da'da taa wey. Tan kalabada aaminaaddan kaga hadlaya. Jibriil hay'addu ka shaqeeyo ee CID waxay qabataa wixii dowladda qaban jirtay. Waxyaalaha qabtaan waxaa ka mid ah inay sameeyaan cilmi baaris dheer. Waxyaalaha qabtaan waxaa ka mid ah in ay dib heshiisiin sameeyaan oo beelo badan. Ninkaad aragtay haddeertaan oo intaa jira, waqtigiis wuxuu ku dhumiyey inuu diyaarad inta raaco beela islaynaya intaa soo heshiisiiyo. Jibriil waxaa caalamka ku aaminaan lacag dhowr iyo 50 milyan oo yuuro ka badan.
Oo fuliyaa oo dib u soo celiya. Waa nin marka dadka Soomaaliyeed iyo caalamka waa aamini karaan.
Marka Soomaalida hadda ay ku bislaatay inay leader doortaan, madaxoodan uu ka buuxa corruption. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in Jibriil lagu haystay corruption uu sameeyey, lacaga badan oo ka dhacay tiyaatarkii la dhisayay. Marka miyaysan ahayn nin hadda isagoon xilkii hayn wadhicid lagu sheegay in xilkaas weyn loo dhiibo? Soo khalad maa iyadoo?
Arrintaasi arrin sal iyo raadla maaha. Ninka qorayna saaxiib baana Cabdisaaq Fartaag baa la yidhahda. Wax sal iyo raadla maaha. Jibriil Ibraahim Cabdulle tiyaatarka laba qol oo la dhisayey, qol ka mida isagaa ku daray, hay-addiisaa ku dartay, iyadoo caddayn ah oo ma garanaysa. Weliba 10,000 waxaa ku daray xilligii Tarsan bay ahayd baan jeclahay baa lagu daray. Inta kaletana hay-addaa dhistay. Jibriil Ibraahim Cabdullena wuxuu arrintaas shaqo ku lahaa ma aysan jirin. Isaga laftigiisana qoraal buu ka soo saaray arrintaa uu ku beeninayo. Wax sal iyo raadlana ma aha oo waxaan dadku iska qorqoraan oo magaranaysa qolada Munti Groupka wax loo gudbiyo wey. Dad Soomaaliyeed baana usoo gudbiyo wax ka qora. Marka wax jira maaha arrintaas.
Dadka qurba joogta ee arrimahaagoo kale taageera, qurbahana ka taga, waxaa la sheegaa dadka musharaxiinta inay lacag badan usoo diraan. Tigidka halkan kaga dhooftay iyo tegitaankaagii iyo tumashadaadii iyo socdaalkaagii yaa bixinaya? Majeebkaaga mise Jibriil baa bixiyey?
Lacagta aan ku baxay aniga ayaa lahaa, wixii aan ku noolaa aniga ayaa lahaa. Sidaan kuu sheegay hadalkayga hore waxaa ku jirtay anigu Jibriil waxaan ku taageeray iyo xisbiga Hal Qaran naf iyo maal iyo moodba inaan duldhigo. Ma jirto wax lacaga oo aniga Jibriil iga soo gaadha xaggiis.
2016-ka xilligii doorashooyinkii waxaa la wadaa baarlamaanka, aqalkii sare wuu dhammaaday, aqalkii hoose hadda la wadaa, gebagebow ku dhow yahay, tartan baa la gelayaa madaxweynenimada. Rajada ka leedahay in Jibriil uu cod uu helo, la doorto, uu dalka hogaamiyo, intee la eg tahay si kooban?
Rajadu 99% aad bay u weyn tahay. Jibriil dhammaan gobollada Puntland ololaha ka socda, dad badan oo xildhibaana labada aqal ah ayaa aad iyo aad hadeertaan ula shaqeeya oo kuwa soo baxay ah. Waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed hantida maanta ay ka dhibaataysan tahay, abaarahaas ay ka hayaan, maanta xildhibaana lagu iibsanayo. Sidaad ogtihiinba, waxaa hadda socda corruption aan caadi ahayn, meelo badanna ka socda oo ay Soomaaliya oo dhan ah, oo lagu iibsanayo lacag xildhibaanadii soo baxayay.
Kasoo gudub, haddii ay noqoto in doorasho corruption ha noqotaa, lasoo doorto, xildhibaanaa yimi, waa lagu khasban yahay in la doorto, waana imaanaysaa. Rajada kaleeda intee la eg tahay in maalinta la fariisto madaxweyne la dooranayo inuu Jibriil soo baxo?
Ilaahay baa horta og ninka la dooranayo, samadaa laga doortaa sidaan sheegaba. Waxaan aaminsanahay laakiin Jibriil in la dooranayo. Qaabkaan soo arkay anigu, goboladan la maray, kambeynkiisaan arkay, dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan arkay, guri guri ugu tegey. Runtii waxaan aaminsanahay Jibriil inuu yahay next president 2016-ka.
Haddii la doorto, adigu maxaad noqonaysaa?
Anigu waxaan noqonayaa shakhsi Soomaaliya, ummadda Soomaaliya ka mid ah, oo aan micnaha aan dowladdaas aan ka mid ahayn. Kuma shaqaynayo kumana taageerin inaan wax noqday. Waxaan ku taageeray kulana shaqaynayaa in dalka Soomaaliya la badbaadiyo.